Heritage ee ka socda, aan idhaahday, dalkaasi ee Jabuuti. Horta Heritage waxaa maalgeliya nin aan u dhashay Mareykanka iyo wadamadaas Latin America. Lacaga malaayiin doolara ayaa lagu kharash gareeyaa. Waxa weeyaan macadkan iyo maxaan ku dhahay waxaanay leeyihiin daraasadda, waxaana laga iibiyaa Qaramada Midoobay iyo aan idhaahdee sirdoonka waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka ayaa laga iibiyaa. Waxayna daraasad ku sameeyaan Soomaaliya sidii aynan hore ugu kici lahayn bay mar walbaba daraasad ku sameeyaan. Intooda badan markii daraasad lagu sameeyey, ragga ka shaqeeya waa rag wada jawaasiisa weeye, waa laashaka weeye, oo dowladnimada dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay hore u kacdo sideedaba aada u necab weeye. Marka sanad walbaba waa ay shiraan, waxaana lagu shiraa dalka Jabuuti. Kadibna waxbaa la qorqoraa, federalismku waa kan, maxaan ku dhahay, kana xaggana ka baxday, adugu wax allaal wixii hagardaamo ummadda Soomaaliyeed ku ah unba halkaa la isugu yimaada. Marka horta ummadda Soomaaliyeed halkaa inay ogaadaan waa muhiim. Heritage iyo Sahan Research waxay dhihi jireenba labaduba waa laba masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Haddaba rag waxaa jira meesha ka hadlay oo tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed laysu furo. Ma laha dalkii Soomaaliya oo awoodla dib ha ugu biiraan ma laha, laakiin waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo idilba dal ma noqonayaane, maxaan ku dhahay, dowladaha ay ka tirsan yihiin qaarkood haddana ha lagu sii daro, intii dambena ha lagu sii daro. Marka raggaasi calooshu shaqaysayaasha maxaad leedahay?
Niyow horta waan dhegaystay, inkastoo shirku isagoo meel xasaasi oo dhexaad maraya, Allah u naxariiste Khadiija Diiriye, wasiiradii dalka Soomaaliya ama wasiiradii haweenka ee dalka Soomaaliya, markay dhimatay uu hakad ku yimid oo tacsidii la aaday oo dee tacsidii ra'iisul wasaarihii iyo dad badan ay tacsidii soo aadeen, shirkiina hakad lagi. Laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa dadkii waqtigu u saamaxay inay hadlaan, raggii ka hadlay, raggii hadalkooda uu dadka Soomaaliyeed si weyn u quseeyey inay si weyn tooshka loogu efiyo, raggaasaan aadaynaa. Raggaas waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Mahdi Guleed ayaa ka mid ahaa ragga hadlay, iyo nin dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo yiri waxaan ahay la taliyaha Mustafa Maxamed Cumar, xildhibaan hore oo dowlad deegaanka Soomaalida soo noqday baan ahay buu yidhi. Ninkaa muuqaalkiisa markaas ay ugu horreysay.
Maxaa la dhahaa magaciisa?
Magaciisa hadda ma xusuusto, magaciisa waa la heli, laakiin ninka laakiin waxaa u qoran la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u qoran. Waa dadka waan u soo ban waan tusi doonaa. Labada nin baa hadalla adag bay ku hadleen oo dadka Soomaaliyeed ay aad u dhibsadeen. Mahdi Guuleed baan ku horeynaynaa. Mahdi Guuleed wuxuu yidhi wax integration la dhaho Geeska Africa laga shaqeynayaa jira buu yidhi, oo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qayb ka ahayd oon soo bilownay baa jiray buu yidhi, oon haddana rajeynaya buu yidhi mustaqbalka inay hirgeli doonto oo dan u ahaa buu yidhi ummadda Soomaaliyeed. Muna dhin dadka bulshada Geeska Africa ku nool oo dhan ayaa dan u tahay, laakiin waxay dan u tahay buu yidhi ummadda Soomaaliyeed, si khaasa dan ugu tahay buu yidhi. Su'aasha la sii weydiiyey waxaa la yidhi say dan ugu tahay, bal si fiican u sharax baa la yidhi, bahasha hoos daadiji. Wuxuu yidhi haddii xuduudaha la furo, waxaan ognahay buu yidhi Soomaalidu inay ku kala nool yihiin buu yidhi ilaa afar dal. Wuxuu yidhi Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, waa ilaa afar dal buu yidhi. Afarta dal haddii xuduudahooda la soo furo oo Itoobiyana xuduudkeeda la furo oo Kenyana la furo, Jabuutina la furo, wuxuu yidhi inagu Soomaali waxaan noqonaynaa dhul waxaan ku fadhiyaynaa buu yidhi Jabuuti ka soo bilow ilaa Raas Case ilaa Raas Kaambooni ilaa meel kasta yaa ilaa meesha ugu dambaysa Dir Dhaba ayaan noqonaynaa buu yidhi. Marka inagoo Soomaali badan ah ayaan dadkan wax la qaybsanaynaa buu yidhi. Marka waxaan noqonaynaa buu yidhi hal qoomiyad oo Soomaali ah. Meesha wuxuu yidhi hadda qoomiyad Soomaaliya Kenya ka jirta la leeyahay, qoomiyad Soomaaliya Etoobiya ka jirta la leeyahay, Jabuuti la leeyahay, Soomaaliya la leeyahay, hal qoomiyadaan noqonayna. Marka hal matalaad baan yeelanaynaa buu yidhi. Marka barnaamijkeena wuxuu noqon buu yidhi hal mid, hal Soomaali. Marka dhulka Soomaalida hal mid buu noqon buu yidhi. Hadda way kala xiran yihiin, laakiin hadda waxay noqon buu yidhi ruuxa Soomaaliga ee Muqdisho ka taga inuu ilaa Jigjiga intuu uu socdo uu dhulka Soomaalida dhex intuu Dirdhaba ka tagay inuu dhulka Soomaalida dhex socdo yay noqon buu yidhi. Ruuxa Itoobiyaanka markuu Addis Ababa ka soo tago, dee markuu Addis Ababa ka soo tago inuu socdo dhulka Soomaalida, iyadoo haddana saa tahay hal sharci la yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga fikrad ahaantayda buu yidhi waxaan aaminsanahay buu yidhi haddiiba layga yeelayo inaan kula heshiino dalalkaasi si isdhexgal ah, oo isdhexgalka aan la heshiin wuxuu yidhi waa inaan hal baasboor qaadana buu yidhi, waa in aan samaysana buu yidhi hal calan. Laakiin dowladaha wuxuu yidhi sida dhulka ay dadka ku nool yihiin state ahaan Soomaalida kale hal calan bay yeelan, hal state keliya loo aqoonsan buu yidhi, hal state yaa loo aqoonsan buu yidhi, laakiin hal calan oo maabaho ina mideeya waa inaan yeelana buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hal baasboor aan qaadanaynaa, hal bangi baan yeelanaynaa, hal lacag baan yeelanaynaa. Waxaas ku hadlay oo uu leeyahay haddii dadkaasi la mideeyo, anu waxaan aaminsanahay Soomaalida inay midoobi karto oy dib u midoobayaan.
Wadaadku iska riyoodan malaynaya. Ka kalena muxuu ka hadlay?
Ka kaleetana wuxuu ka hadlay isna taariikh horu dib ugu laabtay. Wuxuu ka hadlay dagaalkii Cuba iyo Soomaaliya ayuu ka hadlay, dowlad deegaanka Soomaliya dhibaatadii ka soo gaadhay. Marka wuxuu yidhi ninkaasi, laakiin ninkaasi nin Ethiopian ahaa, Qaabka u hadlay Iska jaajus buu ah.
Waa iska jaajuus ba.
Etoobiya u hiilinay. Wuxuu yidhi Soomaaliya kume markuu ninkan u jawaabayay Mahdi Guuleed yuu u jawaabayay Mahdi Guuleed, wuxuu yidhi aan hal Soomaali isla noqona. Ninkan wuxuu yidhi maba heshiin karaba idinkooba nagu soo duulay oo dowladdii Kuuba iyo dagaalkii Etoobiya nagu soo duulay, xaggeen ku heshiinaynaa buu yidhi.
Balday. Waa iska jaajuus. Oo adaa lagu xoreynaya wejiga gubayow.
Maba heshiin karra buu yidhi.
Hadda adigu ma Etoobiyaan baad ahayd adigu?
Annaga dhibaatada noo geysteen.
Maya, isagu ma Etoobiyaan buu ahaa markaa?
Dee asagu wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida u hadlay, xildhibaan hore dowlad deegaan oo federaalan aabila hadda, laakiin waxaan ahayd la taliya madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Haddee maya. Hadda aad haatide shaksi 1958-dii la qabsadaad ahayde, ma nin Etoobiya intuu u dhashay sida nimankan Waqtigada Etoobiyaan.
Waqtigaasaan Etoobiyaan ahaa buu leehayba. Waqtigaa aad soo weerarayseen marka wuxuu leeyahay dhibaato iyo jug aad noo geysatay, dhaawac aad noo geysateen, miyaan ku heshiin karaa buu leeyahay Mahdi Guuleed. Markaad leedahay yuri maanta Jigjiga iyo Muqdisho isku mid bay ahaanayaan, hal Soomaali baan wada nahay oo qoomiyadihii dalkii wixii annagu aan Etoobiya ahayn ma ahaanaysa, Soomaali baad ahaanaysaan oo Soomaalinimaad wax ku qaadanaysaan, aadna leedahay inigoo koonfur wax la qaybsanaya. Marka maba heshiin karra buu leeyahay. Korkaa magaca waan ka heshiin karaa, laakiin marnana wax ma wada cuni karo, dabna wax kuma wada karsan kara buu leeyahay.
Maya, horta waa kala qaad.
Oo dhibaataad noo geysateen buu leeyahay ka wada asagu markaas.
Horta waxa weeyaan dal haddii la xoreynayo dadku dhibaato way soo gaadhi, laakiin isagu siduu u hadlahayo annagoo Etoobiyaana yuu u dhigayaa, soo ma?
Hay. Ha.
Isagu Etoobiyaan ba horta waa shaksi Soomaali ah, shaksi Soomaali oo Soomaali Galbeed deegaanka ku dhashay weeye.
Ha. Ha.
Waa shaksi isaga oo dhulkii iyo deegaankii iyo dadkiisii leh horta lagu soo duulay weeye.
Ha.
Waa waxaan canjeera ku korka ee wada qurunka ah weeye, magaranaysa Etoobiyadu ay soo ababisay weeye.
Hay.
Waxa weeyaan waa shaksi dhulkiisi 1954-tii la qabsaday weeye.
Hay.
Waa shaksi matalaad fiican Etoobiya aan ku lahayn. 24 xildhibaan bay dowlad deegaanku ku leeyihiin oo la wada garanayo oo heer federaal ah.
Hay. Oo heer federaal ah.
Haddana kama hadli karaan oo Tigreeg oo 3 malyan iyo iyagoo 13 malyan deegaanku ee 50 40 iyo dhowr xildhibaan bay lahaayeen Tigreegu.
Ha, Tigrayga 5-ta malyan ka xildhibaana badnaa.
Yaa ka xildhibaan badnaa oo ka wasiir badnaa.
Ha. Ha.
Haddana qoladana geela saynta meeshuu kaga yaalay Soomaalidu kaga taalaa iyo Etoobiya kaga taalaa.
Iyo Etoobiya kaga taallaa. Hay.
Markaasi haddana wuxuu ku leeyahay anagoo Etoobiya maadigo
Ha, waad nagu soo duushayba, dhibkaad noo geysteen baa weli kasoo kabsan la'aana buu leeyahay.
ahaa. Marka waxaas horta waa iska jaasuus, waa iska jaajuus weeye.
Hay.
Heritage idilba waxay ururso idilba iska jawaasisaba.
Hay.
Bal u fiirso macadkan laguu sheegayo ee Heritage laguu sheegayo waa macad uun ka shaqeeya ummadda kala geynteeda iyo kala firdhinteeda iyo maxaan ku dhahay iyo xumaanteeda ka shaqeeya weeye.
Kala caydhinteeda. Hay.
Marka dee wax laga sugi maayo, wax khayr qaba lagamaba sugayaba.
Lagama sugaya dheh.
Macadka Heritage iyo kuwa maamulaba waa iska wajawaasiis weeye oo lacago fara badan bay ku cunaan oo wax la wada yaqaanaba.
Hay. Hay.
Raggan waa rag caloosho shaqaystayaalaho haweenkooda iyo ciyaalkooda ku fashilmo Maraykan iyo Canada ka wada yimid weeye.
Hay.
Intaas marka ruuxii meesha intuu ka qayb gala wax sheesheega wax macno lama sheegahayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay leedahay taariikh bay leedahay, dhaqan bay leedahay, sooyaal bay leedahay, midnimay lahaan jirtay.
Waan gar.
Waxyaabaha iyaga dhexdooda ah waa wax waxa weeyaan iska uun zamanku keeno, insha Allah ay ka bixi doonaan.
Hay.
Laakiin Etoobiyaan weliga deegaanka Soomaalida ma noqonin, xoogun baa lagu haystaa mooyaane.
Hay. Saacadan ma ogola carruurta 5 jirku xataa ma ogola.
Xagee laga ogol yahay baasha Amxaarada afka guudan isku dhaqanba ma nihine ee buuraha ka soo dhaadhacday isma fahmayno.
Hay. Ismaba fahmaynabe. Hay.
Marka Etoobiya xoog un bay ku haysataa meesha, wax Etoobiyaan la yidhaahdo na marahayaa maba jirtaba.
Hay. Maba jiraba. Hay.
Etoobiyaan waxa la marahayaa maba jirto. Marka Mahdi Guuleed baa dhaama ninkan.
Barnaamijka Mahdi Guuleedna. Hay.
Mahdi Guuleed yaa dhaama.
Ayaa dhaama. Hay.
Way Mahdi Guuleed halka waxaaba ku jirtaba intuu leeyahay baasaboor baan wada samaysanayna halkaasi.
Ha.
Baasaboor dalalkan ma ogola inay baasaboor maxaan ku dhahay la wada samaysto oo magaciisiiga oo dalalka inta badan ma wada ogola.
Hay.
Intaasuu ku xumeeyey hadduu yidhaho ummadii Soomaaliya shantii Soomaaliya meel kasta ku noolotay hala wada mideeyo, taasaaba yaaba waa barnaamij fiican oo Mahdi Guuleed baaba ku dhaamaba iyo magaciisiga.
Taa waa barnaamij fiican. Hay.
Laakiin kan hadda Mustafa Cagjar u ah, maxaan ku dhaha, la taliyaha u ah, waa wixii iska canjeer cunka iska qashinka ah weeye. Wax macno wax maclana lama soo kordhinayo.
Hay. Waan gartay.
Barnaamijkeena waxaa ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna Khadiijo Diiri waa la sumeeyey baa laleeyahay.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Low Khadiijo Diiriye horta Ilaahu naxariistaan leenahay.
Haye.
Janna fursa Allah ka waraabiyo.
Haye.
Waxay ahayd siyaasiyad gabdhaha Soomaaliyeed astaan qurxoon ugu taallay bay ahayd oo ku dayasho mudan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan siyaasadda iyo xuquuqdooda aan aqoonin ay Khadiijo Diiriye kaga daydeen.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm.
Khadiijo Diiriye Carta laga soo bilaabo ilaa Ambagaati maa la dhihi jiray ilaa san waqtigan aynu joogno siyaasadda Soomaaliya bay ku jirtay.
Gartay. Mhm. Waa 21 sano ku dhex jirtay la.
Yaaba siyaasadda Soomaaliya dhex hordaysaa oo dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo yegleelay ay ka shaqaynaysay.
Mhm. Mhm. 20 sano xildhibaan aan dhicin lahayd baa la yidhi. Haye.
Haa, oo ay muddo dheer dowladihii soo maro, dowlad kasta way la shaqaynaysay, iyadoo xildhibaan dhacda maba ahaynba.
Mhm.
Dadkeedu waxaad moodaa qabiilkeeda inay si fiican ay taageero weyn uga haysatay.
Mhm.
Marka maamadaasi geerida ku timid, geeri horta deg deg ay noqotay Oo si lama filaan ah.
Mhm.
Ani xataa markaan geerideeda arkay, ilaa aan warbaahin waaweyn oo heer caalami ah ka arko, waan quursama. Waxaan sirshay Soomaalida waxyaaba Facebook kusoo qorayaan waa waxyaaba iska nacayb ah, oo dad waxaad arkaysaa noolo in badan la dhaho wuu dhintay hebel oo tacsi la dul saaro. Ilaa aan markii dambe aan warbaahin badan oo aan ka arkay muuqaalada.
Yaa sumeeyey marka maamada?
Maamadan Jabuuti waa samaysaa la leeyahay, dowladda Jabuuti ayaa lagu suneeyey.
Ma Cabdicasiis Lafta Gareen bay halkaasi kasoo udbaqaadee?
Horta maamadu waayadii ugu dambeysay waxay joogtay waxay joogtay Baydhabay joogtay.
Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiib bay ahaayeen ba, Haye.
Waxayna Baydhabo u tagtay taageerada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa u tagtay. Soomaalidu waxay leeyihin maamadu Baydhabo, iyadoo horta maamadu mayna sheegin inay Baydhabo ku soo xanuunsatay, wax xanuuna mayna sheegin. Sababta hadday Baydhabo ku xanuunsatay, ruux xanuunsan miyuu safar aadi lahaa oo Jabuuti aadi lahaa? Soo Baydhabo waa xanuunsanta, caasimadeeda Soomaalida iska joogeen. Soomaalida siyaasiyiinteeda markay xanuunsadaan Turki iyo Imaaraad iyo Qatar yaa loo qaadaa, oo maamada dee lacag la-aanna ma haynin, xanuun ay dal dibadii ay ugu orodana ma haynin. Maamada iyadoo caafimaad qabtay Muqdisho timid, Baydhabo ay kasoo laabatay, waxay usoo diyaar garowday inay wafti ra-iisul wasaaraha raacdo. Ruux caafimaad qaba waay maamadan. Hadday xanuun isku og tahay, intay Muqdisho joogto, markay xaaladeeda aragtay inay sii cuslaanaysana, dalka dibadiisa aadi lahayd.
Way yar shucsureed.
Way yar jujucsaneed.
Haye.
Laakiin wax xanuun ah oo la inay xanuun Jabuuti la aado ma jirin. Xanuun ma hayn. Ruux xanuunsan oo siyaasi ahna Jabuuti iyo qabuuraha lama aado. Jabuuti waa qabuurihi, xero qaxooti waay, ma fahantay? Halkaa lama aado. Maamada iyadoo balaayo qabay diyaaradda raacday. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ba waxay ku qancinayaan dadka, maamada iyadoo yar cajisan bay Baydhabo ka timi, yar xanuunsanayd, diyaaradii bay kusii ruxantay, xanuunkii dawooyin ay soo qaadatay baa diyaaradii ku xanuujiyey. Kadib markay Jabuuti tagtay baa isbitaal la dhigay. Waxba kama jiro waxaas. Aroortii markay ahayd 2 saac aroornimo waxay u hambaliysay booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradiisii 80aad ahayd.
Iyadoo ku jirta Jabuuti.
Iyadoo Jabuuti joogtay yaa u hambaliyeysay. Haddana 8 saac oo dhimataa la yidhi, ma fahantay? Quraacdii 4 saac la keenay kama horreynin. Maama quraacdaasi ku xanuunsatay. Ma fahantay?
Qureec maxaa loogu darama?
Quraac maalooda dowladda Jabuuti sideeda ummaddaas ruuxa maaragtay gundhiga dadka u ah ee siyaasadda Soomaaliya ee ku qaangaadhay ma rabto. Jabuuti waxay la dagaalantaa midnimada dowladnimada Soomaaliya. Dadka reer Jabuuti waa dad fiican, laakiin siyaasiga Jabuutiyaanka ee Cumar Geelle ugu horreeya waxaa laba iskaga darsan. War Soomaaliya oo awood yeelatay waa Jabuuti oo awood yeelatay. Hadday Soomaaliya awood yeelato, Jabuuti waxay noqonaysaa dowlad Kuuriya Waqooyi ay noqonaysaa. Walaalkaa oo ku garab taagan, adoon Etoobiya canshuurta firiga kaa qaato, dekedaada ay xoogga ku haysata, hanjabaada maalin kasta lagu soo dirayo, sirdoonka Etoobiya caasimadaada madaxtooyadaada galay een lala hadli karin eed ka cabsanayso, waxaasoo dhan baa dhammaanaya oo awood walaaltinimood isku halaysa oo dabada la gasho ayaad helaysaa. Eritrea dhulkaaga haysata ayaa sidoo kale kaa baqaysa. Marka Soomaali oo awood yeelata waa Jabuuti oo awood yeelatay waay. Marka siyaasi Jabuutiyaanku waxay moodayaan Jabuutiyaanku, siyaasiga Jabuutiyaanku wuxuu is leeyahay hadday Soomaaliya awood yeelato waa inala liqi, yaa ina liqi, dowladda Soomaaliyaaba idinka ina xukumiba oo cidda doontay keeni weyna soo faragelin.
Maxaa marka sababta maxay tahay?
Awood waxay noqon hadda barnaamij waxay marka dambe barnaamijyo kale ayna lagu kicin karaa oo ilaa heer midnimo ay gaadho, in dib shanta Soomaaliyeed loo soo celiyo ay gaadho ayaa inalagu qasbay leeyihin. Marka Jabuuti dagaalka ay kula jirtay siyaasiyiinta Soomaalida waxaa waaye si ay Soomaaliya awood yeelan. Laakiin biidnillahi kariim Soomaaliya way israacday, way midooday, waddo fiican maysa. Cumar Geelle iyo cid kasta oo dabaqoodhi ah ayadana waa laga tallaabo qaadi doonaa. Laakiin hal mid baan meeshan ka diraya: waa in baaritaan sax lagu sameeyo maamadan arrinteeda, waa in baaritaan sax lagu sameeyo, waa in dhiigyada la qaado, waa in dhacaanka dhan la qaado, waa in cunada caloosheeda ku jirta la baaro oo meel sare loo diro oo ka baaritaan wanaagsan gudaha Soomaaliya. Ma fahantay? Sababtoo tahay hadday arrintan kusoo caddaato inay dawooyin hadda waxaa jira waayan dambe la isticmaalo, waxaa jira lagu leeyahay xataa 3 bilood kadib ayaad dhiman kartaa, way kugu soo dilaacaysaa, tu usbuucana tu deg degaa jirta. Marka baaritaan fiican de Jabuuti waqti istaal yar baa lagula orday, saa la geeyana dhakhaatiirta waxay dhaheen way dhimatay. Marka hawlo badan baa, waxyaaba badan baa meeshan yaa ku duugan. Marka Ilaah naxariistaan leenahay wakaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqiidada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaynu ku bilaabaynaa xoogaga Faano iyo wadahadalada dowladda Etoobiya iyo aan idhaahdee Faano u furmaya xilli la tilmaamay in Faanadu ay inta badanba gacanta ku dhigtay deegaanka Amxaarada. Marka wadahadalladan yaa dabada ka riixaya, maxayse ku qotomaan baad is leedahay?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel Faragodow. Faani iyo dowladda Etoobiya wadahadal ma furmayeen. Reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa ku cadaadinaya dowladda Etoobiya inay wadahadal la gasho, miiska wadahadalkana ay soo fadhiisato. Cadaadiska kaga imanaya dagaalkan culuseed moodid adduunka oo dhan inuu u heshiiyey inuu Faano garab ku siiyo dowladda Doctor Abiy Axmedna karkaarka la weydaariyo. Abiy Axmed baa taariikh xumidiisa iyo sidii meel xun ugu dambeyn lahaa ayaa looga digayaa inuu Faano la heshiiye, Faanana aan ahayn mid uu ka adkaan karo ama mid maaragtay Guluf asaga ama xoogag asaga garab ku siinaya dagaalka inayna jirin oo meel cidlaa uu kusoo dhacayo ayay adduunku ogaadeen. Si arrintaasi ayna faraha uga sii bixin, waa inuu Abiy Axmed, waxaa la yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uu miiska wadahadalka Faana la yimaado, Faani oo dowladdii iyo dowladda Etoobiyan wax wada jir ay dhistaan dalka Etoobiya si xabadda looga dejiyo. Inkastoo Tigraygiina dee weli qudhigooda daaqada ka fiirsanayaan oo nabad iyo colaad toona midna ayna qaadanin oo xaaladoodu ay dhacadays tahay, ayaa haddana waxaa laga digayaa laba qorshe ayaa Abiy Axmed looga digaya. Faano waxaa loo sheegay inay taageero ballaadhan helayso oo dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ay ka helayso, inayna ahayn awood la liicin karo, laga adkaan kara aynahayn, miiska wadahadalka inay ku fiican tahay in lala hadlo Abiy Axmed baa looga digaya. Laakiin reer galbeedku waxay ka digayaan muxuu yahay? Reer galbeedku kama digayaan inay Faano dhibaato loo geysto ama dadka Axmaarada dhibaato loo geysto. Waxay ka digayaan in ay Faano intay soo jabsato furimaha dagaalka iyo difaacyada inay Addis Ababa kusoo hoobato, Addis Ababana ay labada qowmiyood isku arkaan, waa qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Oromadu ay Addis Ababa isku helaan. Kadib caasimadan diblomaasiyiinta adduunka oo dhan fadhiisinka u ah, xarumihii Midowga Africa, kuwii IGAD, kuwii maaragtay reer Yurub, dhammaantood diblomaasiyiinta adduunka o dhan ay ku sugan yihiin, magaaladan kharashka badan la geliyey in ay ku dagaalamaan labada jamhadood, waa qoladan Oromada Oromaan difaacaynaa leh OLA iyo shacabka Oromada oo 60 milyan madaxa gelinaya oo taageersan oo dhahaya Finfinne waa meeshii xaruntii Oromada, cid Axmaara laga yeeli maayo, Tigrayna laga yeeli maayo, Etoobiya ka fikradeeda nin watan laga yeeli. Abiy bay diidan yihiin inuu ku maamulo oy leeyihiin fikrada Etoobiya o dhan baa wataa, fikrad Oroma qaado, barnaamij Oromaa qaado. Marka duwalmaasiyiintu maxay ka digayaan? Waxay ka digayaan Faana haddaan hadda lala hadlin, hadday tabar hadda ayay tahay waqti heshiis kasta lagu qancin karo oo dowladda Etoobiya ay dhisan tahay, laakiin hadday mar difaaca soo jabsadaan Addis Ababa cid ka hor istaagaysa male. Kadibna labadan qoomiyood baa halkaas ku heli, dagaalku qoomi isu bedeli, magaaladani meel aan wax laga qaban karin ayay gaadhi. Ee Abiy Axmed oo intuuna dagaalku Addis Ababa soo gaadhin, miiska wadahadalka Faana la imow baa la leeyahay. Ee ma aha arrin Faana iyo Axmaaro loogu danaynayana, maaha tu arrin kale loogu danaynaya, lakin waxaa loo danaynaya maxay tahay? Jiritaanka Etoobiya iyo caasimadan oon la burburinin oo noqonin mid lagu dagaalamo ayay adduunku ka digayaan. Marka Abiy Axmed, korneylkan da-da yar ee 47 jirka, uma muuqato waxaas. Waxaa u muuqda oo keliya keligii inuu adkaado, keligii guulaysto inuu noqdo, keligii noolaado inuu noqdo, keligii jiheey inuu noqdo, keligii maamulo inuu ahaado ayuu rabaa Abiy Axmed. Intaana ma soconayso. Abiy Axmed nimankii Tigrayga aad ogeyd awooddaad ogeyd Etoobiya gudaheeda kulahaa, ee Geeska Afrika awooddaad cid ku ogaa, awooddaad hayd ogeyd, ayaa wuxuu ka doorbiday intii ay amarkiisa amarkooda uu qaadan lahaa inuu dagaal la galo oo maaragtay lagu kala adkaado laguna kala baxo ayuu ka doorbiday. Marka waqti waxaa jiray waqti xaaladdu ay sahlaneed baa jirtay oo Faano ay saldhigyo ku lahayd gobolka Axmaarada, laakiin xabad ayna ridayn, laakiin waxbay ogoleed. Maxay ogoleed? Waxay ogoleed inii baarlamaanka wax laga siiyo, maamulka gobolka Axmaaradana wax laga siiyo, sidaan Etoobiya ay ku socotay, ciidankoodana la qalabeeyo oo ama militariga qaybna lagu daro, qaybna Liyu Booliska lagu daro. Arrintii Abiy Axmed ayaa wax Abiy Axmed wuxuu yidhi barnaamij waxaan sameynaynaa reform oo lagu sameynayo ciidamada guud ee Liyu Booliska ee dalka Etoobiya oo lagu sameynaya. Maxaa laga sameynaya? Qayb federaal booliska lagu dari, qayb militariga lagu dari, qayb arbabatan lagu dari, qayb booliska maxalliga lagu dari, qayb booliska waxaa lagu dari adduunka lagu daraya, waa la kala geynayaa. Barnaamijkaas markii uu Abiy Axmed uu ku tallaabsaday, Axmaaradu arrinta aad bay uga biyo diideen. Axmaaradu waxay dhaheen laba barnaamij is tuseen. Mid waxay is tuseen ciidankan Liyu Boolisku waa difaaca Axmaaraday dhaheen, oo qoomiyadda Axmaarada muxuu ka difaacayay? Oromo ka difaacayay. Shacabka Oromada ee fidaya ee meel kasta yaacaya ayuu ka celinaya oo wuxuu ahaa iyo Tigray yuu ka hor istaagnaa. Marka Axmaaradu waxay istustay Abiy Axmed barnaamijku wato waa barnaamij ah in la awood siiyo militariga dalka Etoobiya, qoomiyadaha dadka dhanna shacab ray laga dhigo, qoomiyadihii xuquuqdoodina la baabi'iyo, asaga iyo maamulkiisa Oromada awoodda federaalkuna ay waddanka xukumaan taa.